Caruurta darbajiifka ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa la sheegayaa qaarkood inay heleen fursado markaasi ay kaga faa'iideystaan ama ay kaga baxaan darbajiifnimada, iyadoo ay jiraan caruur aada u dhibaateysan oo ku dhaqan magaalada Baydhabo, kuwaasi oo nolol xumo ay ku haysato qeybo ka mid ah magaaladaasi. Waxaana caruurtani ay yihiin kuwo iyagu iskood u shaqaysta oo aanay markaasi lahayn waalidiin si gaar ah u daryeesha oo ay siiso waxyaabaha asaasiga ee caruurtaasi ay u baahan yihiin. Haddaba waryaheena Cabdulqaadir Bare Macalin ayaa u kuurgalay nolosha isbeddelka caruurtan lagu sameeyey iyo sida kuwa kale ee magaaladaasi ku dhaqan qaarkood ay yihiin, warbixintanna inooga soo diray.
Carruurta darbijiifka ee ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa muddooyinkii u dambeeyey la daaladhacayay daruufo adag oo dhinaca noloshooda la xidhiirta. Carruur aad u fara badan oo dhibaato ka muuqata ayaa lagu arkaya waddooyinka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo shaqooyin adag oo noloshoodu ay ku maareeyaan ku haya hareeraha waddooyinka magaalada Baydhabo. Aqoon-yahanada magaalada Baydhabo qaarkood ayaa bilaabay inay caawiyaan carruurtan ku dhibaataysan waddooyinka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo carruurtu ay siiyeen daryeel kala duwan. Bashaar Maxamed Nuur oo ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Baydhabo ayaa carruurtan darbajiifka qaarkood u kireeyey guri ay seexdaan iyo sidoo kale joodarayaal ay ku seexdaan.
Anigoo wakiil ka ah xisbiga Daljir Koonfur Galbeed, wakiilka ah, ilmahan soo booqanay oo darbijiifka ahaa inaan soo gaadhsiino xoogaa mucaawino ah. Ilmahan oo haysan meelay seexdaan iyo waxay ku seexdaanba ayaa waxaan soo gaadhsiinay joodariyaal iyo waxay ku noolaadaan maalmo noloshooda iyo maaragta si ay maaragta ilmahanaydu ay iyo waxbarashadooda iyo.
Idriis Cabdidakhtar oo ka mid ah isna aqoon-yahanada magaalada Baydhabo waxa uu soo dhoweeyey in carruurta darbijiifka ee Baydhabo ay helaan xanaano.
Waa guul Ilaahay maylarayna siiyo wala fadaane salaada la bara, diinta la bara, waxbarasho oo gooni la bara iyo fadaana. Markaan wala waaye ciyaalkan qof walba sidii ciyaalshay usiin ku warqaba, ciyaalkan hay ku warqaboy ida linkireey isbuunyooyin hadda oo kajiifadaayan oo joodiryaala linsheeni, dhaqaaliya linsheeni, walbadana linsheeni. Markun wala fadaane taxadar in maylaray ciyaalkan maylaray laku taxadira reer Baydhow dhammaan yaalla may anamin yaalla.
Carruur aad u fara badan ayaa lagu arkaa waddooyinka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kuwaasi oo shaqooyin adag ka haya hareeraha waddooyinka magaalada Baydhabo si ay u maareeyaan noloshooda. Mana jirto hay'ado iyo maamul daryeela carruurta darbajiifka ee ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Cabduqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.